Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Bum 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 uu yidhi ninkii ahaa Fabrizio Romano, waa bum caawa, yacni waa qumbulad sida kelmaddu macno u leedahay. Warka ugu weyn caawa, Kylian Mbappe oo ka tegay kooxda kubadda cagta PSG. Imagine, rasmiyan warkaas waa soo dhammaaday. Waxaanu idhaahno imise waanu sugi doonaa, imise qumbulada kale way inoo dhiman tahay. Qumbulada waxaa dhiman, rasmiyan Madridista buu noqday, laakiin hadda waxaan kuu sheegayaa rasmi ahaan wuu ka dhammaaday kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Hadalkii iyo kelmaddii dheereed isaguu jeediyey iyo fariintii qishka ahayd ee PSG ee warkeena koowaad aad ku daawatay. Marka ma sahlana, waxaan kuu soo ururin doonaa, waan kuu sheegi doonaa bal waxa dhacay, sida warbaahinta u hadalayso iyo Kylian Mbappe sida uga dhammaaday kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, follow barteena Facebook. Aad u mahadsantihiin. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Soo dhowaada meel kasta. Aanu ku bilownay. Markaad fiirisid Kylian, waa mid ka mid a laacibiinta kooxda kubadda cagta ee PSG ugu fiicnaa ee soo maray taariikhda. Imagine, oo ninka ugu goolasha badan, 2017-kii buu ku biiray. Ninkan aad arkaysaan markaasi bilow iyo dhammaad wax kasta bedelay. Ninkaad arkaysaan ee taariikhdii Faransiiska isagu bedelay markaas waa canug yar oo da-da 20 jir isagoo aan gaarin ku guuleystay koobkii dunida ee markaa lagu qabtay Ruushka, isla markaana xulkiisa u hadiyeeyey. Kylian Mbappe wuxuu ku dhawaaqay inuusan la sii joogi doonin ninkan adiga kubadda cagta PSG. Bartiisa rasmiga X buu isagu muuqaal soo dhigay, wuxuuna kor kaga soo qoray: "Merci, mahadsanidin PSG, merci." Ha, waxay ahayd kelmad dadkao dhan ba ka yaabisay. Markaa muxuu yidhi? Duniduna muxuu u sheegay? Wuxuu yidhi: "Horta soo dhowaada dhammaantiin. Anigu waxaan ahay Mbappe. Waxaan rabay inaan idinla hadlo. Mar walba waxaan idin dhihi jiray waan idinla hadli doonaa marka waktiga munaasib uu noqdo. Yacni waan idinla hadli doonaa waktiga munaasib hadduu noqdo, waa idinla hadli doonaa, mar walba idin dhihi jiray. Haddase macnaha waktigiyaa la gaaray waay. Waxaan doonay inaan idiin sheego," buu yidhi, "sanadkan inuu noqon doono sanadkaygii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Heshiis PSG uguma dari doono. Waan soo gebagabayn doonaa waayahayga Faransiiska PSG toddobaadyo yar gudahood. Kulankayga ugu dambeeya waxaan ku ciyaari doonaa garoonka Parc des Princes maalinimada Axadda ah." In badan oo qiso cishqi iyo jacayl baa jirta marka la eego oo sanadihii ugu dambeeyaan soo dhisnay. Wuxuu yidhi: "Waxay fursad inaan ka helo naadigan sharaf bay ii ahayd, weliba qeyb aan ka noqdo mid ka mida naadiyada ugu waaweyn Faransiiska iyo mid ka mida kuwa ugu fiican caalamka. Fursaddu waxay isiisay halkan inaan imaado, oo weli waxay ii sheegeen maalintii ugu horreysay naadiga ilaa maantadan horumar weyn ayaan sameeyey. Waxaan nasiib u helay fursaddeeda halkan inaan joogo, weliba aan ka barbar ciyaaro qaar ka mida laacibiinta ugu fiican dunida kubadda cagta. Dad badan baa halkan jooga," buu yidhi. "Isla markaana waxa markaan kula kulmay caqli ahaan iyo nin ahaan baan u koray," buu yidhi. "Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka ugu horeysa saaxiibadeyda. Saaxiibadeyda ayaan rabaa inaan u mahad celiyo." Warku sooma cadda? "Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibadeyda," buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan tababaradii markaa kooxda soo maray ama tababarayaashii kooxda soo hogaamiyey, Unai Emery, Thomas Tuchel, Pochettino, Christophe Galtier iyo weliba Luis Enrique." Warka ugu weyn wuxuu yidhi agaasimayaashii ciyaaraha ee kooxda soo maray, Leonardo Ocampos iyo kuwa kale, kuwaasoo anigu igu kalsoonaaday, iyo cid kastoo ka mida naadiga kuwaasoo ka shaqaynaya daaha gadaashiisa. Sidoo kale wuxuu yidhi dhakhaatiirta, kuwa ku takhasusay markaa jir dhiska, shaqaalaha, kuwaasoo aan la rumaysan karin siday ugu shaqaynayaan iyo wax kasta inay siinayaan naadiga kubadda cagta ee PSG. Rasmiyan intan waxay ahayd mid koobaysay Kylian Mbappe. Maxaynu ka naqaanaa Kylian Mbappe? Muxuu isagu yahay?
Intaabaa koobaysay markaas. Kylian Mbappe sidaas buu ugu dhawaaqay. Goormaa lagu dhawaaqi doonaa ninkan isagu inuu ka baxay, inuu aaday kooxda kubadda cagta Real Madrid? Dabcan maalmo yar ayaa Euro ka haray. Yuuraha intuusan soo gelin horta waa la qiyaasayaa. Marka uu yimaadase waa marka ugu weyn ee la tilmaamayo maalmo yar ka hor, 3 4 meelaha inay noqon doonto, waayo wuxuu ka cararayaa inay saameyso waayihiisa. Sidoo kale inuu ciyaaro Olombikadiina waa laga doonayaa, cafwan. Marka in Olombikadii inuu ciyaarana waa laga doonayaa. Maxaa xala marka? Xalku wuxuu noqonayaa in ninkan isagu uu ku dhawaaqo maalmaha soo aadan, 10-ka cisho ee soo aadan. Waxaan qiyaasayaa inuu waqtiga ku dhawaaqaya ay noqonayso, sababtoo ah May baanu ku jirnaa, June tartankii baa bilaabanaya. Marka PSG nin weyn baa idinka tegey, laacib cajiib baa idinka tegey. Waan arki doonaa, duniduna waa sidaasi, calanku waxa waaye waa isu dhiibid, sooma hayn? Marka waa kaa. Markaanu eegno Arsenal, Arsenal waxay bilowday u dabaaldegidda horyaalka. Yacni waxay dhammaystirtay qaabka loogu dabaaldegayo horyaalka haddii ay ku guuleystaan. Golaha Islington ee magaalada London bay la hadleen, waxaana ay sheegeen wax kasta oo juhdi ahaa inay dhammaystireen iyo qalab kastoo looga baahnaa u dabaaldegidda horyaalka. War la fahmay oo la maqlay soo maaha? Warka wuxuu tilmaamayaa Football Londonna ay leedahay nadiga kubadda cagta Manchester United, nadi Arsenal waxay dhamaystirtay, Manchester United way isla ciyaarayaan kuwan, waxay dhamaystirtay waxyaabihii looga baahnaa u dabaaldegidda horyaalka. Haddii Arsenal horyaalka ay ku guuleysato, waxaa leeyahay naadigu bas bay soo qaadi doonaan. Fariin bay u qoreen, waxay yidhahdeen golaha bay Islington bay u sheegayaan, oo macnaha adiga waxa iskama qabsan kartid, waxaa doontaan samaysanaya ma jirto. Waxay yidhahdeen waxaan rabnaa in aan u diyaar garowno xaflad aanu sameyno, isla markaana Isniinta 20-ka bisha May 5ta galabnimo. Haddii Arsenal horyaalka ay ku guuleysto, bas baan soo qaadi doonaa, xaflad baanu ku samayn doonaa. Waxaa baska dadka la socday koobkii oo la saari doonaa. Waxaa laga bilaabi doonaa garoonka Emirates Stadium, waxaa la mari doonaa guriga dowladda hoose ee Islington ee la yidhaahdo Abra Street ama Abra Street ama Abra Street. Kadib waxaa lasii mari doonaa halkaa waddooyinkii, kadibna way dabaaldegi doonaan Arsenal. Marka waxay leedahay anagu istaraatiijiyadeeni waa tan, sidan baan rabnaa inaan tallaabo u qaadno, haddaad noo ogolaanaysaan waa ka. Arsenal saxiixda caawa aada loo hadlayo waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta ee markaa Newcastle inay utegi doonaan, ay kasoo qaadan doonaan ninka cajiibka ee safka kooxda ka tirsan ee aada markaa waqtiyadii ugu dambeeyey looga hadalahayey ayaa la tilmaamay inuu noqon doono xidiga ugu dhow ay daneynayaan. Sidoo kale wiilka Bernardo Silva Barcelona baa lagu sheegayaa. Waxaa jira sidoo kale xidigaha aadka loo hadalhayo la tilmaamayo Mbappe, waan ogeen Alphonso Davies kooxda Real Madrid inuu noqon doono. Marka fasaxyada aadka loo hadalhayo, marka sii share garee, saxabadana wadaaga. Salaam.